Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyo tacna oo ku saabsan muwaadinka iyo miisaaniyadda.
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiraa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa caawiyaa daryeel iyo caafimaad, cilmiga barashiyo dugsiga, ciidanka qarankiyo amniga, amniga, ciidanka qarankiyo amniga.
Cashuuraha ganacsiga caalamiga ah faraqa 2021 2022 waa 11.8% oo wadarta guudna ka noqonaya 49.2%. Cashuuraha kale iyo dakhliga faraqa 2021 iyo 2022 waa 13.9% oo wadartana ka noqonaya 10.2%. Wadarta guud ee dakhliga qaranka 2021 iyo 2022 waa 14.7% oo wadarta guudna ka noqonaya 100%. Sidee dowladdu ugu kala qoondeysaa kheyraadka amaba haynta qaybaha kala duwan?
Miisaaniyadda sanadka 2022-ku waxa ay u kala qoondaysay wadaagayaasha kala duwan sida mudnaanta looga kala siiyey qorshaha horumarinta qaranka. Wadaagaha ammaanka ama nabadgelyada sanadkii 2021-ka iyo sanadka 2022-ka faraqa u dhexeeya waxa weeyaan 18.3%, halka qoondada kharash garaynta guudna ay ka tahay 36.5%. Maamulka sanadkii 2021-kii iyo sanadka 2022-ka faraqa u dhexeeya waxa weeye 12.2%, halka qoondada kharash garaynta guudna ay ka tahay 18.9%. Waxbarashada sanadkii 2021-ka iyo sanadka 2022-ka faraqa u dhexeeya waxa weeye 7.3%, halka qoondada kharash garaynta guudna ay ka tahay 8.6%.
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiraa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa caawiyaa daryeel iyo caafimaad, cilmiga barashiyo dugsiga, ciidanka qarankiyo amniga, amniga, ciidanka qarankiyo amniga.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muuse Warsamo Guuleeda iyo Aasiya Jaamac Ciise. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.